Haweenka ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa maanta bilaabay olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah, kaasoo ay ka bilaabeen sariimada ay ku qanacsadaan dumarka xaafadda Daami. Haweenkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku kaliftay inay ololahan sameeyaan kadib markii sariimada nadaafadeedu hoos u dhacday, islamarkaana ay meesha ka baxday doorkii dowladda hoose ee guridda xashiishku.
Dowladda waanu la shaqaynaynay, intaana qayladhaan badan baanu dirnay. Maayirku wuu naga hoos qaadi waayey, degmadu way naga hoos qaadi weyday. Waxa weeyaan annagu dee waxaad aragtaan ina maanu fadhiisan, laakiin wax naga hoos qaada waanu weyne.
Go'aan waxaan ku gaadhnay inaanu gacanta isqabsanno, hiil iyo hoona aan meel ka wada jiidno, because waxa weeyaan waxaanu arki weynay indhana eegaya, indhana eegayo dowladeed ayaanu arki weynay. Hadday wado noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday station noqoto, hadday danyarta xaafadda ku nool noqoto.
Inaanu saaka halkan isugu nimaadno waxaa nagu kalifay xaafadan aanu nahay oon dowladda Somaliland indha u lahayn, ay ka indhaladahay, waxna aanay u qabanin. Had iyo jeer sidii dalka loogu soo noqday ay aragtaan sariibadda maanta aanu ku nool nahay sida ay tahay, iyada oo duntay oo burburtay oo wax alla wax laga qabtay aanay jirin, oo xashiishkii noo dhex yaallo, haddana aanu ku ganacsanayno oo annagu shilinkayaga aanu intaanu ururinno xashiishka ku qaadno oo aanu ku saaro baabuurta aanu ku saaro. Waxaana lanaga qaadaa cashuur. Waa beryaba inan baa yimaado cashuurta ka garo xaafadda. Waxaanu leenahay xaafadan rag baa xiitaa ka soo baxay oo ololihii aanu u tunnay oo ka soo baxay, dub noogumay soo noqonoo dub noomay soo jalleecin.
Sariibadayadii waa adiga arkaya, way burbursan tahay, ayadaa u hoyata. Markaanu ka tagna albaabadii baa go'ay, gidaaradii baa wada daloola. Waxaad arkaysaa inay dayacantoo dee qof walo indhaliba wuu arkaya.
Waxaanu u soo baxnay ololo nadaafadeed oo sariibadan aanu ku baahinay iyo xaafadaheedaba.
Dumarkan ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in sariimada xaafadda Daami uu weli ku sawiran yahay calanka dowladda Soomaaliya oo lagu sawiray wakhti ay ka tilin jirtay Hargeysa.
Annaga xaafadayadu way ka tilmaaman tahay calanka Somaliland oo weli cidi cagta soomay dhigin. Waxa weeye calankii Soomaaliya ayaa ku xidhan albaabadayada oo ku sawiran, waa aragteen, indhaa u leedihiin. Xaafaddu way ka tilmaaman tahay xaafadaha Somaliland.
Xaafadda waxa ku yaalla cabarkii waxa yaalla Soomaaliya, waxaabad moodaa inaanu Xamar ka tirsanay. Dee talow ma magacan Daamiye marka horeba ay dee eryanayeen bay talow dowladduna dee yaa dee ay dee nagu fiidisay oo dee sariibadaha iyagii iyo saldhigyada iyadii iyo xanaanooyinka iyagii intiiba dee ay u baandadaysay.
Suuli ma leh, biyo ma leh, xashiishka cidinagama qaado. Waxaan ku idhi meesheeda waa idinka arkaya dee waayaheeda caynka u eg tahay. Alaabtii waanu la kadeedano, waxaanu u nacnayba iibkeeda. Imika waanu walwaalaynaa, marna waanu sii qaadaynaa, gurigaanu geynaynaa, marna waanu soo qaadaynaa. Subaxii xitaa riixitaankiibaa imika dhibaato nagu ah, aanu sii riixaynay. Albaabada annagaa samaysanay markaanu yaabnay, aanu xaarkii ciyaal ka dhammaan weyna, aanu albaabadii annagu samaysanay. Dhirta annagaa iska garaacna, xashiishka annagaa gurna. Waxaan ku idhi wax naloo qabtoo dawladi noo qabataa ma jirto.
Ribada ka jirta waxa weeyaan bacad, dayac, alaabtan ka gurno oon kusoo gurno, de waashmaan la'aan oo aan maalinkan maanta de cid haddii aanu helayno waashmaan, de alaabtan maanu gurnana maanu soo gurnay. Saribada daldaloolkeeda iyo dhibaatadeeda iyo bacadkeedana waa ninkaa nala jooga arkaya.
Way nagu dayacan tahay, xashiish baa noo yaala, daafadii way noo dhex taallaa, caafimaad daraa naga haysataa. Dayacaadda kalena waxa weeye dee milic baanu ku jirnaa, dee wax noo hadheeyana ma hayno. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo dowladdaba in lanoo hadheeyo.
Waxaan ku yidhi imika halkaasanu joognaa, garoonkaa cidladaa weeyaan, har baan u baahannahay. Nadaafadu aad ba u liidataa, nadaafadeedu wax xashiishka naga qaadana xataa waanu weyne. Maalin walba waan loo silicnaa, gaari baabuurtaanu soo barinaa, war walaa naga qaada, lacagta qaato, kaale naga qaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Dadkan adigaa u madaxweynaha, ka kaa hooseeya hadduu waxba qaban waayo, kala raba inuu cadaadiyaa waa adiga weeyaan. Annagu warrami mayno, saribadda Daamiyadaa warramaysa, yadaa hadlaysa, yadaa qaylinaysa, yadaa leh dowladnimadii Somaliland meeda, yadaa leh calankii Somaliland meeyey. Annagu ma hadlayna, saribadda Daama hadlayse. Waxaa kaloo hadlayo halkay kaga dhegsan saldhigii ayaa hadlaya oo leh meeyey dadkaygii meeye leh.